Qaadanaynaa insha Allahu tacaala alfuruud almuqadaratu fi kitaab illah oo sitada ah. Alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi waa sita, saan ogsoonnahay. Waxaa jiro nis, waxaa kaloo jiro rubuc, waxaa kaloo jira thumun. Xisaab ahaan marka waxaan u dhigi doonaa insha Allah nis hal la hoos dhigay labo. Xisaabta waxaan u dhigaynaa carabi, carabigaan qaadanaynaa. Waxa waaye marka labo meelood meel, labo meelood meel, nis 1 calaa 2. Rubuc waxaan u dhigi doonaa 1 calaa 4, afar meelood meel, afar meelood meel. Thumun waxaan u dhigi doonaa 1 calaa 8, siddeed meelood oo meel. Xisaabta saasaan u dhigi doonaa. Lixda kale waxa weeyaan saddexda kalaa soo haray, saddexda kalaa soo haray thuluthaan. Thuluthaan waxaan u dhigi doonaa 2 calaa 3, saddex meeloodoo laba meel, saddex meeloodoo laba meel waa yahay thuluth. 1 calaa 3, saddex meeloodoo meel, saddex meelood meel, thuluth. Waxaa kaloo jira sudus, 1 calaa 6, lix meelood oo meel, lix meelood oo meel ah. Waxaa kaloo jira furuud kale. Furuudkaasna qiyaasta iyo asxaabta rasul sal ly slam xilligoodii ayaa isagana uu soo baxay. Waxaa la yidhahdaa thuluthulbaaqi. Waa arki doonnaa, kutubkaan ku arki doonnaa thuluthulbaaqi. Athuluthulbaaqi waa iska thuluth, saddex meelood oo meel waaye. Wixii la qeybiyey, wixii soo haray ayaa waxaa laga bixinaa thuluth waaye. Thuluthulbaaqi hooyaa qaadan doonta, um oo zooj. Marna waxaa jooga zooj iyo ab iyo um, marna waxaa joogta zawja iyo ab iyo um. Zawjadii joogtay rubacay qaadatay, saddexaa soo haray, afar meelaa hantidii loo qeybiyey, zawjadaa rubaceed la siiyey. Ilaa ninkaa wuxuu ka dhintay zawjadiisa, aabbihii iyo hooyadii bes. Hooye marka afaraa loo qaybinaa hantidii, rubaca waxaa la siinayaa zawjadaa la siinayaa, saddex meelaa soo hartay. Saddex meel soo hartay, thuluthul baaqi, baaqiga thuludkan oo baaqiga ah hal ka mid ah hooyada la siinaa, labana abbaa qaadanayo. Waa noo imaan doontaa insha Allah. Marka alfuruud muqadarata fi kitaab illahi lix waaye: nis, rubuc, thumun, thulutheen iyo thuluth iyo sudus iyo thuluthulbaaqi oo ah maaragta qiyaasta laga soo qaaday. Waayahay, intaan markaa marayno ayaan waxaan qaadan doonaa wax la yidhaahdo mudaacafu mushtarak. Mudaacaf lmushtarak waxaa lagu soo gaabiyaa miim miim alif. Mudaacafu lmushtarak alasqar waxaa lagu soo gaabiyaa miim miim alif. Miimkan waxaa laga soo qaaday mudaacaf, miimkan labaad waxaa laga soo qaaday mushtarak, asqarna alifaa laga soo qaatay. Soomaaliga markaan baran jirnay xisaabta waxaa la dhihi jiray dhufsanayaraha ay wadaagaan laba tiro, dhufsanyaraha ay wadaagaan tirooyinka, dhufsanayaraha ay wadaagaan tirooyinka. Dhufsanayaraha ay wadaagaan tirooyinka wuxuu naga caawinaa aslulmas'ala sida loo samayn lahaa. Culammada khayr Allah siiyo, kutubada waa arki doonnaa, waxay dejiyeen qaacida la yidhaahdo thulaati, waxaa la yidhaahdaa ma aragtay tabaayun iyo ma tawaafuq iyo ma aragtay tamaathul.
Wax saasa ay sameeyeen culummada, ilaa afar qaacido way, laakiin xisaab ahaan waxaa lagu soo saari karaa mudaacaf mushtarak alasqar, miim miim alif. Miihaal, waxaa kulmay thumun iyo rubuc iyo nis ayaa kulmay, ama labadaa ma u kulmi karaan weligoodee. Thumunna zawjaa qaadanaysa, rubucna zawjaa qaadata iyo zawj. Marka labadooda inay kulmaan maba laga yaabo dhaxalka. Miihaal, laakiin saddexdaanaa kulmeen, see yeelaynaa? Marka waxaan samaynaynaa itneen iyo arbaca iyo tamaaniya kulmeen, taxliilaan samaynaynaa. Marka itneen u qaybi afar, saddexdood itneen u qaybi, itneen calaa itneen waaxid, arbaca calaa itneen itneen, tamaaniya calaa itneen arbaca, kan waa haray. Itneen itneen kale u qaybi, itneen calaa itneen waaxid, ay arbaca itneen u qaybi itneen, itneen itneen u qaybi waaxid. Waa la isku dhufanaa marka, itneen fi itneen arbaca, arbaca fi itneen tamaaniya. Waxaan leenahay itneen iyo arbaca iyo tamaaniya, miim miim alifkooda wuxuu la mid yahay tamaaniya. Itneen iyo arbaca iyo tamaaniya dhufsana yaraha ay wadaagaan tamaaniya waay. Waxaan ku keennay itneenaan saddexdood u qaybinay, itneen itneen u qayb waaxid, arbaca itneen u qayb itneen, tamaaniya itneen u qayb arbaca. Waa dhammaatay. Itneen itneen u saar, itneen calaa itneen waaxid, arbaca calaa itneen itneen, itneen calaa itneen waaxid. Kuwaanaan isku soo dhufanay marka, kuwaan isku soo dhufa tamaaniya. Marka itneen haddii ay kulmaan, itneen iyo arbaca iyo tamaaniya hadday kulmaan, aslu mas'alahooda tamaaniya u noqonaa. Maxaa yeelay sidaanaan ku soo saarnay. Marka miihaal kale, waxaa kulmay thuluth halaaa iyo halaaa iyo sita ayaa kulmeen. Taxliilaan samaynaynaa. Halaaa u saar, halaaa calaa halaaa waaxid, halaaa halaaa u qayb waaxid, sita halaaa u qayb halaaa, halaaa halaaa. Haddana waa dhammaad, halaaa soo hartay. Haddii mar waaxid uu tago waa ka haraynaa. Halaaa halaaa u saaraynaa waaxid, halaaa fi halaaa tisca. Waxaan leenahay halaaa halaaa sita, miim miim alifkooda wuxuu la mid yahay tisca. Saddexdan hadday kulmaan, asl mas'alahooda wuxuu noqonayaa tisca ayuu noqonaa. Maanta bilow inoo tahay casharkaas, sidiisa u qora, su'aal laydima dhiibaayo. Marka alfuruud muqadarat fi kitaab illah nis saana loo qoraa, rubuc saana u qoraynaa xisaab ahaan, qoraal ahaan waa kan. Thumunna xisaab ahaan waa tan, waaxid calaa tamaaniya, thuluthaani saddex meeloodoo laba meel waa kan xisaab ahaan, thuluth xisaab ahaan waa kan, sudus xisaab ahaanna waa kan. Mudaacaf mushtarakul asqar maanta bilow ha idin noqoto, beri waa ku celinaynaa, saadan waa ku celinaynaa ilaa aan ka fahmno insha Allah. Haddana casharkeena u gudbaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي تداركنا بالتوفيق منجنا من الغم يا منجي المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waa darsigeennii labaad, alfaslu alawal. Fasalkan wuxuu ka kooban yahay 10 nuqdadood. 10-kaa nuqdadoodna waxay kala yihiin aayaatu almawaariith, aayadihii mawaariidka dhaxalka ku soo arooray, sababu nuzuul aayaat almawaariith, bacdu alaxkaami fi aayaati almawaariith, madkhal fi cilmi almawaariithi wa mowdicihi wa hamratihi wa xukmi daraasatihi wa masaadirihi, tacriifu almawaariith, alxuquuq almutacalliqati bitarika, asbaabu alirthi wa arkaanuh wa shuruuduhu wa mawaanicuh, alwaarihuuna min alrijaal, alwaarihaatu min annisa, iyo anwaacu alirthi ayuu ka koobnaan doonaa in sha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: lilrijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun, dheef ayay ka helayaan, mimaa taraka alwaalidaani, labada waalid waxay ka tagaan, walaqrabuuna, iyo qaraabadaba waxay ka tagaan. Ragga dheef ayay ku leeyihiin. Walinnisaa'i, dumarkana nasiibun, dheef ayay ku leeyihiin, mimaa taraka alwaalidaani, waalidiinta waxay ka tagaan, walaqrabuuna, iyo qaraabada, mimaa qalla minhu, waxaa laga tegay ha yaraada hadduu doono, ow kahura ha batee, nasiiban, dheef ayay ku leeyihiin, mafruudan ee maqduucan la jaangooyey. Suuratu Nisaa, aayadda 7aad.
Aayaddan kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa, waa arki doonnaa, carruurta iyo waalidiinta say wax u kala dhaxlayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yuusiikum ullaahu, alle wuu idin dardaarmayaa, fii awlaadikum ee fii sha'ni awlaadikum, carruurtiina arrimahoodu idinka dardaarmayaaye, waxyaabahan soo socdoona idinku dardaarmayaa weeyaan. Lidakari, dakarka ama labka waxaa u sugnaaday midlu xadi lunhayeeni, laba dhedig dheeftoodii. Laba gabdhood waxay qaadan lahaayeen ayay wiilasha qaadanayaan. Fa in kunna, hadday ahaadeen, ay ahaadaan nisaa'an haween, fowqa itnatayni, laba iyo wax ka badan, falahunna waxaa u sugnaaday ayaga huluthaa, saddex meeloodoo labo meel, maa taraka wuxuu ka tegey meydka. Wa in kaanat waaxidatan, waxa laga tegey hadday tahay hashoo, hal gabar hadduu ka tegeyna, falahaa waxaa u sugnaaday annisfu, maalka kale barkiisay leedahay. Waliabawayhi, labadiisa aabbood, likulli waaxidin, mid walba, minhumaa ayaga ka mid ah, assudusu, lix meelooduu meeluu leeyahay, mimaa taraka wuxuu ka tegey weladka wuxuu ka tegey, in kaana lahu waladun, hadduu walad leeyahay, wax carruur hadduu ka tegey, aabbaha iyo hooyada waxay leeyihiin mid walba sudus, lix meeloodoo meel. Jamiil. Fain lam yakun lahu waladun, wax walada haddaan u sugnaanin, wawarihahu ay dhaxlayaan abawaahu, labadiisa aabbood, baabu taqliib waaye, alab walum waaye, faliummihi, hooyada waxaa u sugnaaday, hooyadiisa waxaa u sugnaaday athuluthu, saddex meeloodoo laba meel. Saddex meeloodoo meel ayay qaadanay hooyada. Maxaa soo haray? Laba meel. Waa laga aamusay, aabbaha leh. Ahe. Fain kaana lahu ikhwatun, hadduu walaalo leeyahay meedkaa dhintay, faliummihi sudusu, hooyada waxaa u sugnaaday sudus, sudusay qaadanaya. Wiilkan waa dhintay, hooyo iyo aabbuu ka tegey iyo walaalo fara badan. Walaalahaasi ayaga dhaxal heli maayaan, aabbaha xujubaya, laakiin hooyada xajbu nuqsaanay gelinayaan. Xijbu nuqsaan wax la yidhaahdo. Hadduu walaalo lahayn meydkaani, hooyada thuluthay qaadan lahayd. Maadaama walaalo ay joogaan, sudusay qaadanaysaa, lix meeloodoo meel. Khumusaa soo haray, shan meelaa soo hartay, aabbaha iska leh. Haddaan wax carruur la dhalan meydkaasna, aan ma aragtay wiil joogin, carruurna aanan, walaalna aanan lahayn, hooyada thuluthay qaadanee, walaala hadday joogaana sudusay qaadanaysaa, way riixayaan hooyada. Jamiil. Fain kaana hadduu u sugnaaday lahu waladkaa dhintay ikhwatun walaalo, faliummihi, hooyada waxaa u sugnaatay assudusu min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiya markii la fuliyey kadib. Markuu qofkaa dardaarankuu dardaarmay, qofka mar hadduu dhimanaayo sariirta uu saaran yahay, wuxuu xaq u leeyahay maalkiisa thuluth inuu dardaarmo. Laakiin hadduu xoog leeyahay oo qof shaqaysanaya yahayna, hantidiisoo dhan waa bixin karaa hadduu doono. Laakiin mar haddaad xanuunsatid, xanuun maalkaaga xur uma tihid, waxaa leedahay keliya thuluth. Marka min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyada markaa la fuliyey kadib, yuusii la dardaarmay bihaa wasiyadaasi, ow amase deynin, ee qadaa'u deynin, deen fulinteedii kadib ayaa la dhaxlayaa. Waa arki doonnaa qofka hadduu dhinto maxaa laga bilaabayaa? Deyntii lagu lahayaa laga bilaabayaa, wasiyadaa lagu xijinayaa, tajhiiskiisaa lagu xijinayaa, meydka tajhiiskiisa. Markaa kadib waay maaragta maalka la qaybsanaa way. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: aabbaa'ukum, aabbayaashiinii, wa abnaa'ukum, iyo wiilashiina, laa tadruuna, ma garanaysaan, ayuhum keebaa aqrabu idin dhow lakum idinka nafcan, dhanka nafciga qof idin dhow ma garanaysaan. Fariidatan min Allah yajcalahu Allahu, soo qadaro ficlii faacil, yajcalahu Allahu, alle wuxuu ka yeelay fariidatan, farad ayuu ka yeelay, min Allah, alle xaggiisa ka ahaatay. Ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday caliiman, Allah wax walba ogoo, xakiiman falsan. Walakum waxaa idin sugnaaday ragow, raggow la hadlayaa Allah, walakum waxaa idin sugnaaday ragow nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiina waxay ka tageen kala bar ayaa leedihiin. Goormee waaye? In lam yakun lahunna waladun, wax carruur ah haddaysan u sugnaanin. Labaa isqabta, islaantiyaa dhimatay, hantideedii kala bar waxaa dhaxlaya ninkeeda yaa dhaxlaya. Goormee waaye? Markay wax carruur ah aysan lahayn. Jamiil. Waayahay, fain kaana lahunna waladun, haddii ay u sugnaaday walad, waladkaas asah u dhalo ama nin kale hore ha ka soo dhalee, hadday mar carruur ka tagto, Hashoo gabarba ha ahaatee, falakum arubucu, rubuc ayaa leedihiin, mimaa taragna, waxay ka tageen. Meeshaan waxaan ka qaadanaynaa labada qof isqaba, ninka wuxuu leeyahay hadday haweeneyda wax carruura aysan ka tegin nis, hadday carruur ka tagtayna rubuc. Waayahay, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin yuusiina, ay dardaarmayaan, bihaa wasiyadaasi, ow deynin ow qadaa'u deynin, deen fulinteedii la guday kadib. Walahunna, ayagana waxaa u sugnaaday, dumarkii inoo keen haddana, dumarkii maxaa u sugnaaday? Xaasaskii la qabay waay. Walahunna waxaa u sugnaaday alrubucu, afar meeloodoo meel, mimaa taraktum, ragow idinka waxaa ka tagtaanna dumarka waxay leeyihiin rubuc, in lam yakun lakum waladun, wax carruur haddaysa haddaan idin sugnaanin. Labaa isqabta markaa, ninkii yaa dhintayba, ninkii wax carruurna kama tegin, islaanta meeqay leedahay? Rubacay leedahay. Fain kaana lakum waladun, haddii walad idin sugnaaday, haddii wax carruur aad dhasheenna aad ka tagteenna, raggiiya waxay ka tageen carruur markaan, falahunna waxaa u sugnaaday athumunu, siddeed meeloodoo meel, mimaa taraktum, waxaa ka tagteen, ragoow idinka waxaa ka tagteen. Haddaad mar carruur leedihiin, xaasaskiina waxay leeyihiin thumunay leedihiin. Hal xaas ha ahaato thumunay leedahay, afar hadday yihiinna thumunkaasay qaybsanayaan. Hadduu maaragta wax carruur ka tegin, laba yaa isqabtay, ninkii yaa dhintay, wax carruur ma laha, maadaama uusan laheenna rubacay leedahay hal hadday tahay. Hadday afar xaas yihiinna rubacaasay qaybsanayaan. Islaan walba rubacay leedahay haddii la dhaho, hantidiiba afar meel haddii laga dhigo, afartiiba igaa qaadanay maaho. Qaraabadii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo wiilashii la dhasheen meydkaasi maxay leeyihiin? Waa hal rubacay qaybsanayaan ayaga. Hadday ay badan yihiinna ay carruur uu ka tageen, thumunkaasay leeyihiin. Mima taraktum, waxaa ka tagteen, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiya la fuliyey kadib, tuusuuna aad dardaarateen, bihaa ow deynin, qadaa'u deynin, deen la guday kadib. Fain kaana hadduu ahaaday rajulun nin, waxa dhintay hadduu ahaaday nin, yuurahu la dhaxlayo, kalaalatan xaal uu yahay mid kalaala ah. Kalaala waxa weeye asalay farac ma laha. Ninkan aab iyo hooyana uma joogaan, wiilna ma laha, wiil iyo waalid la'aan waa, Allahna ma dhigo. Qofkan kalaala waaye, keligiisaa meel taagan, asal iyo farac ma laha, hantidiisee la yeelaa markuu dhinto? Aan aragna marka, Allah inoo sheegaya marka. Wa in kaana rajulun hadduu ahaaday nin yuurahu la dhaxlayo kalaalatan xaal uu yahay kalaala, mid daciifsanoo kalaala waaye, ee kal ayaa laga keenayo, waa daciif, faracna ma laha, asalna ma laha, aabba iyo hooyana ma joogaan, wiil iyo gabar wuxuu ka tegey ma laha. Haye, aw imra'atun, ama haweeneyaaba saas ah, islaanaaba saas ah, kalaala ah, see la yeelayaa? Walahu waxaa u sugnaaday akhun ow ukhtun, walaal ayuu leeyahay ama walaal oo min alummi ah ku jirta meeshaan, qiraa'ooyin kalaa sheegaya oo aabbo la wadaaga oo hooya keliya la wadaaga wey. Akhun walaal, ow ukhtun ama walaal, gabar ayaa la dhalatay keliya ama wiil keliya la dhashay oo min ummin ah. Aayaddan um ayay tilmaameen. Waxay leeyihiin hooyay la wadaagaan bes. Meydkan waa dhintay, hooyuu la wadaagaa, gabar waaye ama wiil waaye. Falikulli waaxidin minhuma sudusu, mid walba wuxuu leeyahay markuu keliyoobo sudusuu leeyahay, lix meeloodoo meelaa la siinaa. Fain kaanuu akthar min dalika, hadday intaa wax ka badan yihiin, marka kuwa ku hooya ahaa joogo oo fara badan, fahum shurakaa'u fi thuluthi, waxay ku shirkayaan thuluth. Wiilal iyo gabdhaa la dhasheen meydkan, ku hooyo waaye bes, aabba iyo hooyana ma laha meydka, wiil iyo waali wax uu dhalayna ma laha, waa dhintay, walaalihiis ku hooyaa joogaan, maxaa la samaynaa? Waa fara badan yihiin, laba iyo ka badan waayo, thuluthay leeyihiin, saddex meeloodoo meel, si simanayna u qaybsanayaan. Gabdhaha iyo wiilashaba waa loo qaybinaa si siman. Shurakaa, sharikada waxay keenaysaa si siman in loo qaybsado. Fahum shurakaa'u fi thuluthi min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyadii markii la fuliyey kadib, yuusaa la dardaarmay, biha ow deynin ow qadaa'u deynin hayra mudaarin, wasiyadaasoo dadka lagu dhibaynin iyo deentaba. Dadka oo kalaalada ah inta badan wax carruur ka tegin iyo waalidna ka tegin, walaalo lay dhaxlayaan, dadka adduunku noolna waxbaa ka dhex dhacee, waxaa laga yaabaa deen lagu lahayn inuu qof u sheego, asi dhiminaysaa uu is yidhaahdo war yaa lagu dhaxlin, hebel intaasuu igu leeyahay, intaasaa hebel u dardaarmay, aan waxba ka jirinba. Waa la hubinaa arrintaas, xaqiiqadeedaa la fiirinaa. Inta wuxuu raacaya Allah fiiri, hayra mudaarin, aan dadba lagu dhibaynin, dadba lagu dhibaynin.
Hadday wasiya dad lagu dhibaayo ay tahay, qofkaan deen inuu ka qaadan karin la og yahay, lama fulinayo. Raalahu waa leeyahay sheekh, wax lagu siinayo male, ama caddeen la imow, markhaati la imow. Hayra mudaarin, aan dad lagu dhibaynin. Wasiyatan min Allaahi, dardaaran alle xaggiis ka yimi waaye. Wallaahu alle caliimun, allah wax walba og waaye, xaliimun, dulqaad badan. Yastaftuunaka, rasuul alow way ku weydiinayaan, su'aalay ku weydiinayaan oo diini ah. Qul waxaa ku tidhahdaa Allaahu allah yuftiikum idin jawaabaya filkalaalati, kalaalada fiigeedii. In imru'un waa qof halaka ee maata dhintay, laysa lahu waladun, wax walad aan u sugnaanin, walahu asagana ukhtun ayaa u sugnaatay, falahaa nisfu, ukhtudaas keliya la dhalatay, gabar keliya la dhalatay, qofaa dhintay gabaraa la dhalatay, gabadhaas waxay leedahay nis ayay leedahay. Aayaddan waxay tilmaamayaan walaalaha ku hooyada ku aabbaha waa shaqiiqaadka wey. Falahaa nisfu maa taraka wahuwa iyada wa huwa asagana yarihuhaa, wuu dhaxlayaa, in lam yakun lahaa waladun, wax carruur haddaysan lahayn. Iyada markaan iyadaa kalaala ah way dhimatay, walaalkeeda keliyaa jooga, ku hooyo ku aabba ah ama ku aabba ah, hantidii dhan uu dhaxlayaa. Iyada markay ahaydna nisay dhaxlaysaa. Fa in kaanat atnatayni, hadday laba yihiin, laba gabdhihii markay hadday laba noqdaan, falahuma athuluthaani, waxaa u sugnaaday saddex meeloodoo labo meel, mimaa taraka, wuxuu ka tegey walaalkoodii. Wain kaanuu hadday ahaadaan ikhwatan walaalo, rijaalan rag wa nisaa'an u dumar ah, isku jir hadday yihiinna, markaas falidakari milu xadi lunhayeynay u qaybsanaayaan waaye. Falidakari, dakarka waxaa u sugnaaday labka, milu xadi lunhayeeni, dhediga laba meel ayaa waxay qaadan lahayen, laba dhedig waxay qaadan lahaayeen ayaa labka uu qaadanayaa, wiil iyo gabdhay u qaybsanayaan. Yubayinu llaahu, alle wuu idin caddeynayaa, lakum idinka, an tadiluu, lianlaa tadiluu, inaydan lumin darteedii ayuu idinku caddeynayaa. Wallaahu alle bikulli shayin, shay walba dhammaantii, caliimun alihii og waaye. Qaala alcallaama, callaamihii caalimkii weynaa Alqurdubiyi ahaa, fii tafsiirihi wuxuu ku yidhi: haadihi alaayati, aayadahaani, ruknun waa tiir, min arkaani ddiini, diinta tiirarkeedii ka mid ah, wa cumdatun waa tiir, min cumadi alaxkaami, axkaamta tiirkeedii waaye, wa ummun waa hooyo, min ummahaati alaayaati, aayadaha hooyooyinkoodii waaye. Fa ina alfaraa'ida, dhaxalka, cadiimatu alqadri, qadarkiisa wuu weyn yahay, xataa jeer innahaa cilmigaasi nisfu lcilmi ayuu ahaaday, nisf alcilmi ayaa lagu tilmaamaa. Waqad qaala sala allah alayh wasalam, wuxuu yidhi nebiga alayh slat salaam: tacallamuu alqur'aana wacallamuuhu nnaasa, qur'aanka barta dadkana bara, watacallamuu alfaraa'ida, cilmiga dhaxalkana barta, wacallamuuha annaasa, dadkana bara. Fa innii aniga imru'un qof ayaan ahay, maqbuudun la qibloonaya, wa ina hada alcilma, cilmigaanna, sayuqbadu, waa la qaadi doonaa, waa la qibloon doonaa, watadharu, waxaa muuqan doonta, alfitanu fitan, xataa jeer yakhtalifa ay iskhilaafaan, alithnaani labo, fi lfariidati, dhaxalkay isku khilaafi doonaan, falaa yajidaani helina maayaan, man qof yafsilu kala saara, baynahumaa dhexdoodii. Uma kadib qaala Alqurdubiyu, Qurdubi wuxuu yidhi: waidaa habata haada, arrinkaas xadiidkaas kor ku qoran hadduu sugnaado, faclam ogow, ana alfaraa'ida, dhaxalku, kaana wuxuu ahaa julla cilmi saxaaba, badidiisa saxaabada cilmigooda intiisa badan cilmu alfaraa'id uu ahaa, wa cadiimi munaadaraatihim, markay doodayaan cilmi faraa'idkay ku doodi jireen, mas'alay lasoo darxinaa ay ku doodi jireen. Markay habeenkii sheekaysanayaan, caweynayaanna, cilmulfaraa'id ayay ku sheekaysan jireen ee isku xirxiran jireen. Walaakina annaasa, walaakin ha lagayo noqoye, annaasa dadka, qad dayacuuhu, way dayaceen. Imaam Qurtubi ayaa saa yidhi. Wa kullu maa katabahu alculamaa'u, culammada waxay qoreen, fi alqadiimi waalxadiidi, culammadii hore iyo kuwaanba waxay qoreen, wa kullu maa allafuuhu, waxa la alifay, fii cilmi almawaariith, fainamaa wax kale maahe, huwa bayaani, waa caddeen, wa tawdiixi iyo iftiimin, lihadihi alaayaati alkariimati, saddexdaa aayadood aan soo qaadani oo sharafta badan bis wax laga sanifay. Saddexdaas aayadood le waa la badbadiyey, bis la sharaxay. Dhaxalka saddexdaas aayadooduu ku dhan yahay. Sababu nuzuuli aayaat lmawaariith. Rubiya, waxaa la wariyey, fii sababi nuzuuli aayaat lmawaariith waxaa lagu wariyey riwaayaatun cadiida, riwaayaat cadiida ayaa lagu wariyey.
Minhaa waxaa ka mid ah maa huwa fi saxiixayni Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan, wahiya waxa weeye anna imra'ata Sacdin ibni Rabiic, Sacdi ibni Rabiic islaantiisii, jaa'ad ayaa u timi Rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam ayay u timi, biibnatayhaa, labadeeda gabdhooday la timi, min Sacdin, Sacad ee u dhashay. Faqaalad waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, Rasuul Alow, haataani labadaani ibnataa Sacdin ibni Rabiic, Sacd ibni Rabiic gabdhihiisa waaye labadan gabdhood aa u jeedid. Qutila waa lagu dilay abuuhumaa aabbahoodii Sacda ah macaka aduu kula jiray biuxudin, dagaalkii Uxud ayaa lagu dilay, shahiidan asoo shahiid ah, shahiidnimuu ku dhintay, dagaalkaa lagu soo dilay waa ogeed, shahiidna waa ahaa. Labadan gabdhood asaa dhalay. Wa inna cammahumaa adeerkoodiina akhada wuu qaatay maalahumaa maalkoodiiyoo qaatay. Waa sidii ahaan jirtay, gabdha wax ma dhexli jirin jaahiliyaddii. Sacadaa dhintay, walaalkiisaa yimi, hantidiisa dhan waa uruursaday, waa qaatay. Waa sidii dabeecadda ahayd Carabta ay ku dhaqmi jireen. Aahey. Falam yadac kama uusan tegin lahumaa ayaga maalan maal uguma uu tegin, wixii oo dhan u qaatayba. Walaa tankixaani lamana guursanaayo ilaa bimaalin maal maahane, gabdha faqiir ayaa guursanaayo way marka. Faqaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaqdi allaahu, Allah xukminaya, fii dalika arrintaasi Allah xukminaya. Fanazalad waxaa soo degtay aayatulmawaariihaa soo degtay, yuusiikum allaahu fii awlaadikum lidakari midlu xadi lunhayeeni, aayaddaasaa soo degtay. Fa arsala rasuulullaahi, rasuulka alla ayaa diray sala allahu alayh wasalam, ilaa cammihimaa adeerkoodii ayuu fariin u diray, uu ku leeyahay an acdi ibnatay Sacdin, ibnatay Sacdin, Sacad labadiisa gabdhood inuu siiyo athuluthayni, saddex meeloodoo labo meel. Hantida waxa ka dhigaa la yidhi saddex meeloodoo labo meel, labo meel waxaa siisaa horta Sacad ilmihiisa sii, gabdhihiisa. Wa ummahumaa hooyadoodana athumnu, thumun sii. Wamaa baqiya waxa kuu soo harayna fa huwa laka, adaa iska leh. Masaladii aan dhisnay bal marka aan fiirino. Azawja, Sacad wuxuu ka tegay zawjadiisa, laba gabdhood iyo cam, labadaa gabdhood adeerkeed. Inta waxay ahayd inaan ku qorno akh, walaalkiisuu ka tegey, akh aan ka dhigno meeshaas. Azawja thumnay leedahay, 1 calaa 8, mujeedaan waa ku hor dhignay. Bintada laba bintoodna maxay leeyihiin? Thulutheen, laba la hoos dhigay saddex, labada hooseeyaha isku dhufo, tabaayun waaye, waa kala duwan yihiin, tabaayunaa la lahaa. 8 iyo 3 isku dhufo meeqa waaye? 24 waaye. Aslu mas'ala 24 ay noo noqotay, 24aa kor ku qornay. Haye, 24 maadaama aan ku qornay, 24 waxaan u qaybinaynaa 8, 8 3 maaho, 3 waaxidka kore ku dhufo, waa isla alaaadii, alaaadii zawjadaa leh. 24 waxaa u qaybaysaa 3, 8 maaho, 8 itneenka kore ku dhufo, 16. 16 waxaa helay marka gabdhihii. 3 iyo 16 isku dar, 19. 24 maxaa ka dhiman? 5. Khamsada waxaa helay adeerkoodiyaa helay. Isku soo dar 24, sihaamtii waaye tan, iyadoo hantida la qaybinayana waa u tegi doontaa insha Allah. Qof walba sihaamtii uu helay waay. Alaaati sihaamin waxaa heshay zawjada, bintadii waxay heshay 16, camna wuxuu helay 5. Almas'alatu mas'alada asluhaa asalkeedii 24 waaye. Lizawjati athumnu wahuwa 3, walilbinteeni athuluthaani wahuwa 16, wamaa baqiya wixii soo haray lilcammi adeerkaa iska leh, wahuwa adeerku wuxuu helayaa khamsatun, khamsuu helayaa. Wamaa baqiya lilakhi aan ka dhigno meesha wax yar waxaa jiro qalad dabaaci ah, ilan walaaluu ka tegey. Cam waxaa nidhi gabdhuhu adeer u yahay. Aahey. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.